Annaka madaxweyne, wasiiru, cid kale nooma taliyana, beesha annaga ka talina.
Intaas cid allaale cid dambe oo sheegan kartaa oo cumaamad qaadan karta, odhan karta suldaan baan ahay ama waan sharaxaya ama waan wadaa, halkaasaa lagu joojiyey. Dadyooga kale ee Cumar Jibriil ee ay ka mid yihiin salaadiintu, ay ka mid yihiin dad ganacsatadii, waxaa loo baahanya inay faraha kala baxaan arrimaha Cumar Jibriil.
Mar haddaanu nahay beeshii Cumar Jibriilna, annaka cid kale nooma talisa dee, qabiil kalena nooma taliyo. Annaka tashanna oo soo go'aaminayna qofkaan la doonayno. Markaa anigunbaa soo go'aansanayna, go'aanka ugu dambeyna anigaa soo seexaya. Markaa waxaan qofkaanu isla garanno inaan uga dhigno suldaan ama caaqil ama jiif caaqil, dee annakaa reerka usoo dooranayna, u seexayna.
Inaan arrinkaa nimankaa koofiyada iska soo iibsay ay wadwadaan aan waxba ka jirin, reerkuna ay ku ballameen meesha reerda Fara Deero.
Maanta oo ay bisha February tahay 10, waxaa madashan isugu yimi madax dhaqameedkii reerka iyo odayaashii reerka ee Cumar Jibriil, beesha Cumar Jibriil ee Maxamed Ciise. Halkan kulankii maalmahanba nooga socday ee isdaba socday ee odayaashan iyo cuqaasha reerka ama madax dhaqameedka reerku ay hawsha ay wadeen, waxay gaadheen go'aano runtii masiiriya oo ay ka fursan waayeen inay wakhtigan oo kale kusoo beegaan. Waxaan doonaya inaan anoo si kooban inaan u sheego qodobada aanu gaadhnay. Qodobka koowaad, waxay madax dhaqameedkani iyo odayaashani iyo cuqaashan ay isla gaadheen in reerka Cumar Jibriil ee Maxamed Ciise qofkii u baahan inuu noqdo suldaan in uu sugo shirka ballaaran ee iminka halkan aan ka cilaamin doono ee ka dhici doono Faradeero. Intaas cid allaale cid dambe oo sheegan kartaa oo cumaamad qaadan karta, odhan karta suldaan baan ahay ama waan sharaxaya ama waan wadaa, halkaasaa lagu joojiyey. Qofna saa ma samayn karo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dhammaan xukuumadda iyo cid kastoo arrimaha ku shaqa leh inay ogaadaan in go'aanka Cumar Jibriil, haddii caaqil la samaynaya, cidda samaynaysa inay tahay Cumar Jibriil, aan cid kale aan oolin. Isla markaana cidda hadda wadda waxaan toos ugu sheegayaa inay halkaa ku joojiyaan. Isla markaana dadyooga kale ee Cumar Jibriil ee ay ka mid yihiin salaadiintu, ay ka mid yihiin dad ganacsatadii, waxaa loo baahanya inay faraha kala baxaan arrimaha Cumar Jibriil. Iyaga ayay u taala Cumar Jibriil cidda ay dooranayaan iyo cidda ay ka dhigayaan suldaan. Waxaana la isugu iman doonaa shirkaas. Shirkaas wuxuu dhici doonaa 15-ka bisha Shawaal ee sanadkan iyo 12-ka bisha Abril ee sanadkan. Waxaanu ka dhacayaa Faradeero. Inta ka horeysana lama ogola waxa la yidhaahdo qof ku hadla magac suldaan oo Cumar Jibriil ka mid ah.
Anigoo ah oday Cabdi Xaashi, waxaan ka hadlayaa halkan hudheelka Dhoolayare taladii reerku gaadhay. Waxaan sheegaynaa haddii aanu nahay reerka la yidhaahdo Cumar Jibriil, rag badan baa soo iibsaday koofiyado iyo cumaamado oo sheeganaya magacaan cidina oo cayimin oo ah inaanu nahay suldaan caaqil. Waxaan caaqilada reerka waa la yaqaanaa, suldaanna ma jiro. Ilaa inta aanu raggaa kala reebayno, waxaan u sheegayaa wasiirka daakhiliga iyo barasaabada gobollada Burco, Hargeysa, Berbera in aan cid sheegan karta oo reerkan magac suldaan ku mateli kartaa aanay jirin. Intaanu kala reebayno annagu waktiga loo ballameyna waxa weeyaan markay rabadaan dhammaato 15-ka bisha Shuwaal la yidhaahdo, haddii ilaa awoodda la ogolaado, iyo Berbera gobolka Saaxil ayaanu 15-ka Shuwaal halkaasaanu ku ballansanay. Waxaa loo sheegayaa, aanu ogeysiinaynaa barasaabada gobollada iyo wasiirka daakhiliga Mr Cabdalle Maxamed inaanay cid noo samayn karta suldaan aanay jirin, midaanu anagu samaysana mooyaane. Kaana ragga haysta intaanu kala reebayno in sidaa halkaa ay la socdaan. Cumar Jibriille wuu kala daadsan, meeluhu kala yaallo, kulligood inay ka soo qayb galaan, ilaa Waraabeeye ilaa iyo Gabiley inta joogta ha ka soo qayb galaan, ha yimaadaan. Waa loo sheegayaa waktiga ha ilaaliyaan. Waxa weeyaan 15-ka bisha Shuwaal la yidhahdo ama 12-ka Bisha afraad. Sidaasaan u sheegaynaa dadweynaha Cumar Jibriil iyo toolka kale ee marti sharafka noqon doonaan, marti qaadi doonaan, annagaa soo sheegi doona.
Haddaanu nahay beesha Cumar Jibriil oo Maxamed Ciise, waxaanu maanta isla gaadhnay, odayaashii iga horreeyeyna ay yidhaahdeen, cuqaashii iga horreysay, in qofka doonaya suldaan, caaqil, jiif caaqil inuu reerka u yimaado oonu shir u qabanno. Kadambo markaa qofkii loo ogol yahay ama la isla gaadho ama tartankaa ka soo baxa la siiyo. Odayaashii iga horreeyna hadalkii way soo koobeen oo way soo dhameeyeen, iyagaana yidhi waxay odhan karayeen. Mar haddaanu nahay beeshii Cumar Jibriilna, annaka cid kale nooma talisa dee, qabiil kalena nooma taliyo. Annaka tashanna oo soo go'aaminayna qofkaanu la doonayno ay ka soo baxa meesha aanu ku tartansiinayno. Marka annaka madaxweyne, wasiirro, cid kale nooma taliyana, beesha annaga ka talina, cidba nooma barasaabada dee annagaa reer ka talino, kaanula nimaadno ayuunbay noo saxayaan. Markaa anigu waxaana jiifkii Cumar Jibriilka, waa jiifkii ugu sarreeyaana oo dhexaltooyan ku hayaa iminka intan. Marka anigunbaa soo go'aansanayna, go'aanka ugu dambeyna anigaa soo seexaya. Marka waxaan qofkaanu isla garanno inaan uga dhigno suldaan ama caaqil ama jiif caaqil, dee annakaa reerka usoo dooranayna, u seexayna. Marka annaka aniga ahaan, annaka ahaan caqaladeeda u geynayna wasiirka arrimaha gudaha, isagaa markaa anigii baa ula nimiya noo ansixinaya markaa. Laakiin suldaano kale iyo caaqilo kale oo aan qabiilkayga hono ula tagaa dee in loo ansixiyo maaha, waayo annakaa reerkan ka talina, annagun baanu geysan karna, wasiirka arrimaha gudaha noo saxiixi karaa. Odayaashii hore say iiga horreeyeen hadalladu iyagaaba dhameeyey. Marka haddii ilahaydhaa saasaan isla ogolnahay, reerka ayaa shir qabsanaya. Markay shirka qabsana go'aamaan ka soo saaranaynaa. Wixii qofkii doonaya suldaan, caaqil, jiif waanu samaysan karnaa. Horena caaqilumaanaan lahayn, horena caaqilumaanaan qof markaa anaguma samaysan karna, annakunbaa markaa u ansixinan oo saxiixayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay ku ballameen annagoo odayaashaadaan raacsan oo saasaanu taageersanay.
Kolley anigu waxaan u taaganahay inaan ta'kiidiyo qodobada hore ay ka hadleen odayaasha cuqaasha beesha Cumar Jibriil, Maxamed Ciise, Ciise Muuse. Waxaa adduunku waxa weeye waxay dadku ku nool yihiin waa maslaxadda iyo isku ahaanshaha iyo wada noolaanshaha. Qofkii hami kaga jiro inuu ama xildhibaan doonayo ama suldaan doonayo ama caaqil doonayo inuu beesha u noqdo, waxaa muhiima inuu beesha soo maro, odayaasheeda iyo cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda laga tashado, laga arrinsado. Waxay maslaxadduna ku jirtaa in iyadoo la midaysan yaho, mid la yahay, wax la wada qabsado, lana doorto cidda loo garto inuu reerka hogaamin karto. Sidaa laajligeed 30kii sane u dambeeyey reerku may lahayn suldaan. Waxaa reeraha agteeda ay suldaan samaysanayeen. Iminka ayaa rag badan yidhaahdeen hami suldaan baanu leenahay. Waa la ta'kiidiyey, waa lagu taageeray, looma diidin. Laakiin haddana kolley meel doorasho taallo rag badan waa iskugu imanayaan, waa lagu hirdamayaa, waxaana lagu kala saaraa oo lagu kala gataa cidda maslaxad u ah reerka. Sidaa la ajligeed waxaan taageersanahay shirka ay beesha ku dhawaaqday ee loo muddeeyey muddadaa ee lagaga arrinsanayo arrinka suldaanka iyo arrimaha kale xasaasiga ah ee beeshu ay u baahan tahay, muhiimadiisu ay tahay in la qabto. Markaa taa waan ta'kiidinayaa, waana taageersanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah odayaasha reerka Cumar Jibriil, odayaasha ayaan ka mid ahay. Markaa hadalkii ay soo jeediyeen odayadayadu waan ku raacsanay, waan taageersannahay. Waxaan leeyahay wixii xan lehe wax doonaya yaa meel kale wax laga raadsanay, halkaa hala yimaado, faradeeraa lagu ballamay insha Allah bismillahi kariim. Marka wixii meelaha wareersanay iyo wixii meelaha ka hadlayo joojiya, halkaasaynu isugu imanaynaa, ku ducaysanaynaa, isku gacan saaraynaa. Dee halkaa hala yimaado insha Allah.
Anigoo ka mid ah odayaasha Cumar Jibriil, Maxamed Ciise, Ciise Muuse Habarwal, si muxuu ahaa loo yacni qof waliba dee uu ogaado, waxa weeyaan waxaan halkan ka ta'kiidinayaa sidaa odayaashu sheegeen in muxuu ahaa shirka ciddii sharaxanee doonaysa inay reerka suldaannimo u doortaan Inay halkaa yimaadaan oo xafiisyada aanay ku warwareegin, shirkaa ha yimaadaan, reerku ha ka doorto. Waxa weeye reeruhu waxay leeyihiin waa jilibo, jilibadu waxay leeyihiin milgo ay ku kala doortaan dhaqanka iyo tayadooda in la kala saara loo baahan yahay. Saddex nin baa sharaxan. Marka waxaad mooddaa rag inay dheereynayaan oo xafiisyadii iyo xaggan ay ku dheereynayaan. Waxaan u sheegaynaa inay joojiyaan, aan waxba ka jirin. Xafiisna suldaan lagama soo qaato, reerka dhexdiisaa laga qaata. Ninkii halkaa ka qaatunbaa suldaan noqonaya. Meeshaa shirka, goobtaa shirka lagu qaban doono, ninkii suldaan ka qaata ayuunbaa suldaan noqonaya. Nin xafiis ku warwareegay oo meelaha wax ka dhoobdhoobtay annaga nama matelayo, cid kalena nooma samayn karto. Wax badan baanu aragnaa, wax badan baanu ka aamusaynaa weliba oo kuma sii talax tegayno, laakiin waxaanu u sheegaynaa in la joojiyo dadkaa dhisaya, dadkaa aan cidi dooran ee reerkooda aanu wadan ee muxuu aanu la socon ee shirkana ka warwareegaya, in xafiisyadu ay muxuu ahaa diidaan arrimahooda iyo hadalkooda iyo wixii aanu ka codsannana reer ahaan. Markaanu soo wixii aanu codsanno aanu ka qarmi weyno, dee waa in naloo fuliyo, xaq baanu leenahay. Dowladda dee xaq baanu ugu leenahay. Wixii reerka kala furfuraya dee waanu joojinaynaa, dowladdu waa inay nagu taageerto, saasaanu ka codsanayna.
Halkan waxaan ka sheegaya anigoo Cali Axmed Cabdilaahi Xirsiya oo ka mid ah odayaasha Cumar Jibriil. Sidaa cuqaashadeedii iyo salaadiinteedii horeba ay sheegeen, jiif caaqilkii, caaqilkii labaad, odayaashii oo dhan, inaan arrinkaa nimankaa koofiyada iska soo iibsay ay wadwadaan aan waxba ka jirin, reerkuna ay ku ballameen meesha reerda fara deero